Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi xog ka bixiyey shirka Kismaayo, shaaciyeyna mowqifkiisa ku aadan shirkaas, sidoo kalena ka hadlay arrinta Farmaajo ee ku aadan ka qaybgalkiisa shir weynaha la filayo in magaalada Kismaayo lagu qabto. Sidoo kale dood markaasi yaab leh oo ka dhalatay doorashada Puntland ee 2029 ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu markaasi ku guda jirno. Iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka ee Kismaayo ayaan idinla wadaagi doonaa iyo warbixino kale inta aynu ku guda jirno. Haddii ay tahay markii koowaad eena soo booqatay, soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha musharaxiinta mucaaradka, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey shirka Kismaayo oo ay ku yeelanayaan mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa sheegay in shirkaasi ajandihiisa uu yahay in la helo aragti dadka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin iyo hanaan doorasho oo hufan oo suurtagal markaasi ah, keeni karana wax ka wanaagsan wixii ka horreeyey ee ah khilaafaadka markaasi in lagu xalliyo. Sheekh Shariif oo ka hadlay cidda ka qaybgalaysa shirkaasi ayaa sheegay in ay ka qaybgalayaan golaha samata bixinta iyo ciddii kale ee loo arko in ay mudan tahay in ay timaado. Mar la weydiiyey in siyaasiyiin ku jira golaha samata bixinta ay diidan yihiin in madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galo shirkaas, waxa uu kaga jawaabay in shirka golaha mustaqbalka ay tegayaan saddex qaybood: madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin shirka guud ee Soomaalida cidna markaasi looma diidi karo. Qof kasta oo qiimo leh, ama madaxweyne hore ha noqdo ama cid kale ha noqoto, cidna looma diidi karo, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif, ayaa shalay sheegay in aysan jirin cid Farmaajo u diiday shirkaas oo la tegi karo, maadaama uu yahay madaxweyne hore oo dalkaas soo maamulay, si weynna markaasi uga soo horjeedo sida wax loo wado. Farmaajo waa madaxweyne dalkan soo xukumay, khaladaadka socdana wuu markaasi diidan yahay. Tegitaankiisa shirka Kismaayo iyo gogasha waxa ay u taallaa dowlad goboleedka dhigay, ayuu sii raaciyey. Sheekh Shariif ayaa qaba in khilaafaadkan jira oo markaasi dastuur ama doorashooyin leh ay u haystaan in ujeedada markaasi laga leeyahay ay tahay muddo kororsi. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa marar badan sheegay in aanu doonayn muddo kororsi, muddo xileedkiisana waxaa ka dhiman ku dhowaad 6 bilood. Mar la weydiiyey Sheekh Shariif nooca doorasho ay doonayaan haddii tii qofka iyo codka ahayd ay diidan yihiin, ayuu kaga jawaabay: Doorashada aan ka hadlayno waa mabaadi iyo in ay fiicnaato tii hore, islamarkaana doorasho musuq maasuqeeda uu yaryahay, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in doorashooyinkii lasoo dhaafay musuq maasuqooda uu aada u badnaa. Hadalkan Sheekh Shariif ayaa kusoo aadaya xilli markaasi uu socdo qabanqaabada shirweynaha la filayo in markaasi lagu qabto ee magaalada Kismaayo, waxaana markaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan laisku diidan yahay qeyb ka ah arrimaha doorashada iyo sidoo kale nooca markaasi ay noqonayso. Waa tahay, haddii marka Nairobi aynu aadno, magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa qaar ka mid ah xubnaha golaha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo ku mideysan golaha mustaqbalka. Halkaas waxaa lagu waday in lagu qabto shir hordhac u ah shirweynaha magaalada Kismaayo, balse shirkaasi weli ma qabsoomin, mana cadda ilaa hadda sababta rasmiga ah ee markaasi shirkii Nairobi uu weli hakadka ugu jiro. Xog xasaasi ah oo warbaahinta Durdurka ay heshay waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu weli ka cagajiidayo tegitaanka magaalada Nairobi, islamarkaana uu ka qayb galo shirka halkaasi ka dhici lahaa. Waxaana markaasi horey loo sheegay in shirkaasi madaxda Soomaalida ee mucaaradka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada markaasi qaarkood lagu casuumay, casuumaadaasna ay fidisay dowladda Kenya. Siciid Deni ayaa xog aynu helna waxay tilmaamaysaa in uu markaasi diidan yahay casuumaadda madaxweynaha Kenya William Ruto, taasoo markaasi uu u fasirtay in ay tahay dabin dowladda Kenya ay u dhageyso, islamarkaana dowladda federaaliga ee kooxda Xasan Sheekh ay markaasi iska warhayaan, lana doonayo in markaasi la carqaladeeyo ama la baajiyo shirweynaha la filayo in golaha mustaqbalka ay ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee ilaa iyo hadda uu u baaqday shirweynihii lagu ballansanaa in lagu qabto magaalada Kismaayo bishan haatan aynu ku guda jirno. Inkastoo shirweynaha qabanqaabadiisa magaalada Kismaayo weli ay ka socoto, haddana waxaa muuqato in shir kale oo weyn uu kasoo horumaray, kaasoo isna ilaa hadda aan markaasi caddayn waxa uu ku saabsan yahay iyo sidoo kale cidda markaasi ka qaybgalayso guud ahaan. Balse xogaha waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka oo haatan xiriir wanaagsan la leh dowladda Kenya in ay ka codsatay in madaxdan la casuumo, islamarkaana la isugu yeero, loona sheego in markaasi ay ka baaqsadaan ama ay baajiyaan shirweynaha magaalada Kismaayo, kaasoo dowladda federaaliga ay u aragto culays siyaasadeed oo markaasi kusoo kordhaya. Dowladaha dariska oo in badan ee markaasi xaaladda Soomaaliya saameyn ku leh oo Kenya ay ka mid tahay ayaa markaasi loo arkaa in ay culays saari karto shirweynaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay dib u dhigi karto. Waana fursad haddii taasi ay dhab noqoto Xasan Sheekh markaasi u noqon doonto jaanis kale oo markaasi qorshihiisa uu kusii ambaqaado. Hagaaga. Markaana haddii aynu aadno Puntland, dood cusub ayaa markaasi ka abuurmatay doorashada 2029 ee maamulka Puntland, kadib markii ganacsade Jaamac Dhagadheer oo ka tirsan xisbiga Kaah ee hogaamiye Siciid Deni uu sheegay in beeshiisu u tanaasushay madaxweynaha doorashada soo socoto. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka maamulka Puntland ayaa iska daba qaatay hadalka kadib markii ganacsade Jaamac Dhagadheer uu yidhi: "Kuwa kursiga odayga raadinayo, anigu haddaan nahay reer Nugaaleed odayga waan markaasi daynay." Xildhibaan Sanyare oo hadalkaas ka falceliyey ayaa si adag uga hor yimid sheegashada Dhagdheere, isagoo yidhi: "Waxaan arkayay nin oday oo saaxiibkaya oo leh annaga reer Nugaaleed ah, Siciid Deni kursiga waa u daynay, isaga oo markaasi noogu fadhiya. Waxaan leeyahay adeer, 2029 waa sanadkii qoodha ee meydka culayskiisa ee markaasi iska dhig." Intaasi kadib waxaa ka daba qaatay xildhibaan Sanyare mudanayaal ee markaasi mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland oo markaasi la baxay Barsan, taas oo markaasi loola jeedo Bari iyo sidoo kale Sanaag. Xildhibaanadan ayaa sheegay in aysan Mudug markaasi ka yeelayn wixii ay ka diideen Nugaal, iyagoo hadalka xildhibaan Sanyare ku tilmaamay riyo markaasi aan meel jirin. Xildhibaan Sanyare wuxuu ku riyoonayaa 2029. In la riyoodo waxaa ka horeysa in la seexdo. Wixii aan shalay ka diidnay Nugaal ka yeeli mayna Mudug, ayuu yidhi xildhibaan Sheekh Adduunyo. Sidoo kale xildhibaan Suldaan Bashiir Aadan ayaa isna yidhi: "Barsan weli waa soo jeedaa, mana seexan." Arrimahan waxay imaanayaan xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in mar saddexaad uu hogaamiye Puntland, islamarkaana uu u tartamo doorashada 2029 haddii uu kusoo hungoobo doorashada federaalka ee uu haatan u hanqaltaagayo.